Waxay igu dhaheen, "Aabow, waxa aan hubsana, adeerow, idinkana stationka iska taga, haddii idinka dhib wadan report iska soo qorta."
Nairobi i keentay si bili'aadinka bax ah oo Ilaahay iga saree, bili'aadinka bax ayay la dhaqmatay. Miyaan ka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Walaala qaali ku xidhan channelkiisa kan soo fashaa mar kale muuqaalka hadda cusubta soo dhawo, subscribe soo kale muuqaalka noo like gareys si ummaddan u gaaro. Waa mar kale muuqaalka ugu horreyn waxaan leeyahay soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa muuqaal aad iyo aad u kulul, isla markaasina ku saabsan arrinta Qadar. Ugu horreyn bas ogtihiin, maalmahan waxaa taagnaa dagaal u dhexeeyo Ister Kurlibax iyo weliba Qadar Ilka Case. Haddaba dagaalkooda waxa uu ku ekaa social media oo waxa uu ahaa jawaab to jawaab, su-aal jawaab, su-aal jawaab. Dagaalkaasi oo iska ahaa dagaal normal ah, maadaama YouTube-ka looga bartay in laba youtuber isqabsadaan isla markaasina ay iscaayaan, waa wax soo jireen ah. Haddaba dagaalkii ayaa meeshii ugu sarreysa gaaray kadib markii xalay saq dhexe Qadar Ilka Case la dilay, isla markaasina iminka aadin la hadlaayo oo isbitaal yaala, isla markaasina xaaladiisa caafimaad ee tahay mid aad iyo aad halis u ah, maadaama aan la ogeyn xilligan aan muuqaalkan duuwaayo waxa uu ku sugan yahay. Waxaa laga hayaa keliya clip oo TikTokiis soo dhigay isaga oo sariir saaran, isla markaasina emergency-ga ay aada ugu muuqato. Halkaasina waxaa ka muuqda dhiig ka daatay iyo weliba dhaawac, lamana ogo cidda dishay. Durbadii markii muuqaalkaas oo soo dhigay TikTok waxaa soo hadashay Ister Kurlibaax oo ah qofka oo dagaalka la dhexeeyay maalmihii ugu dambeysay. Haddaba Ister oo iska fogeysay, waxayna sheegtay in ay aakhiro aysan cafi doonin dadka nabyada iyo weliba waxyaabaha beenta ka sheegaya, sida ay ayada hadalka u dhigtay. Haddaba ciddii aan garanayn, labada shaqsi maalmaha dambe ayay haystay, waxa ayna ku wada nool yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hore ayay iskula shaqeyn jireen, hal YouTube ay kasoo wada muuqan jireen, kadibna waa isku dhaceen oo waxaa lagu heshii waayay dhankaas iyo qarashaadka iyo weliba ayada oo sheegtay in ay ka ceshan weysay gabdhaheeda, waa sida ayada ay sheegtay. Sidoo kale isagana wuxuu sheegay in ay damacday isaga. Dabcan labadooda waa ay kala tageen, wayna isla shaqeyn waayeen. Markii ay kala tageen oo isla shaqeyn waayeen, ceeb maha, waa la kala tagaa haddii la isfahmi waaye. Durbadii cayb bay isku bilaabeen. Kan TikTok kasoo jawaaba, tan YouTube kasoo caytame, TikTok kasoo jawaaba, YouTube kasoo caytame. Aniga dagaalkani waa markii ugu horreysay aan ka hadlo. Dabcan sida dadka daawadayaasha kale dagaalkan kor baa kala socday, laakiin haata inaan ka hadlo ku qasbana, maadaama dagaalka uu gaaray meeshii ugu sarreysay, markaasina nin raga uu sariir saaran yahay isaga oo ah dhaawac. Muuqaalkaasa ujeedaanba waxaa ka muuqda dhaawac aad iyo aad u weyn. Halkaasina waxaa nooga cad in ninkan la jir dilay, maadaama dhaawacaani uusan ahayn mid fudud. Sidoo kale Ister way soo hadashay ayadoo iska fogeysay, waxayna sheegtay arrintan inay tahay shirqool, waxayna sheegtay in arrintan ay been tahay, isla markaasina la doonayo ayada in lagu shirqoolo. War aniga ma ogeyna Nairobi sidaa maa ka daacad ah? Nairobi sidaa miyaa la isku dilaa? Waxaan ogaa Shuqubaaba oo sidan camal sariir loo saaray. Haatan waxaa ujeedaa yarkan la leeyahay Qadar Ilka Case. Dabcan Nairobi waxaa dhihi karaa meel amnigeeda laisku halay kara maaha, maadaama Soomaalida iskaga aarsanayaanba. Wiilkan isagaa dhowr jeer buu soo dhigay TikTok isagoo leh waa la raadsanayaa, Ister si xun bay ii gashay. Daadiswaamkada maalmaha dambe dad buu marti u ahaa. Marar badan ayaa wuxuu dhahan haddii la dilo Ister baa i dishay. Hadallo badan baa laga hayaa.
Aniga bil'aadin ahay, sax? Miyaa qof bil'aadinkan u xumeeyey miyaan ka mudanahay? Waa maya, kama mudni. Heer waxaan gaaray aniga TikTok inaan furan, YouTube furan waaye. Horumarkaysaan ula taliyo, horumarkeeda bis aan u gaarsiiyo. Nairobi i keentay si bili'aadinka bax ah oo Ilaahay iga saree, bili'aadinka bax ayay la dhaqmatay. Miyaan ka
Ka hor inta aan la dilin wiilkan, muuqaaladan iyo kuwo kale buu soo duubay isagoo leh aniga haddii Britli dilo Ister baa i dishay. Inkastoo haatan dhaawaca uu yahay kama uusan soo hadlin, cidda dishana muusan xaqiijin, laakiin Ister baa durbadii soo hadashay ayada oo iska fogeysay. Waxa ayna sheegtay arrintaani haddii ayada lagu eeday lacala in ay sii hormarsanayso hadal, isla markaasina ayada aysan ka dambeyn. Ister ayadani bal 2 minute aa ka daawano.
Soomaali Maxamed, meel walba joogtaan, cadaaladda ma garanaysaan. Qofka labada qof markay social media ay isqabsadaanna, qofka qaldan iyo qofka kaleete inaad horta kale fahantaan baa loo baahan yahay. Qofka cadaaladda u baahan yahay, qofka kaleete inaad kala ogaataan baa loo baahan yahay. Saaka aniga waxaan soo duubay video raaligelin ahaan soo duubay, waan usoo duubay Qadar. Intaan videogaa soo duubay iyo wixii maanta dhacaan idiin sheegin, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego. Qadar waxaa jirta ayaama dhawatay, maxay wiilka Qadar maalmahan oo ooynaya, waxaa jirtay ooyin uu idin ooynayay iyo waxyaalo badan nabsanay aniga oo nab uu iga sheegay, oo ay ka mid tahay, maxay idin sheegay, ina aniga uu 3 bir istaal igula jiray, ina aniga silciyey, ina aniga dhib u geystay, dhibaato aniga aan muuqanin, ina aniga cilciilay, wax aan u geysto Ilaahay wartan aysan jirin.
Qofka biniaadanka taa markaad shalay aaminteen ood idinka dhan wada caynayseen, ood meel walba social media caydeeda ku wadeen, oo naaga qaarkood muuqaalo iigu soo qaadanayeen, oo naaga qaarkood iisoo hanjabayeen, oo naaga qaarkood telefoonka intay soo qaataan ay caadi iisoo wacaayeen. Soomaali Maxamed, aniga markaan xanaaqay naagaa isoo cayna arkaan social media soo fadhiistay, anigana aan Qadar wuxuu yahay aan sheegay, weliba aana been ka sheegin. Ani been iga sheegay, zinu igu tilmaamay, waxyaalo badan igu tilmaamay. Saas darteeda ani social media soo fadhiistay. Soomaali Maxamed markay igu wada kacdeen.
Dabcan aniga waxaan dhihi lahaa arrintan Istar yaa lagu eedeen, kuma dembaabi karno. Laba qof markay isdagaasho yihiin, kana looma heelin karo, kana looma heeli karo. Dadkan u fiirso, Istar baa maalin soo hadashay, waxay dhahday: "Qadar waxaan u ceeriyey, gabdhahayga baa ka celi waayey, inuu kufsado buu doonaya." Qadar baa soo hadlay, asagana waxa uu dhahay: "Ayada baa anigii damacday ayadoo la qabo." Yaa aaminaynaa marka? Gabadhana waxay leedahay: "Gabdhahayga buu damacay markuu shalay la shaqeynayo oo hal YouTube ka wada shaqeyn jirnay." Isagana wuxuu leeyahay: "Ayada ayaa aniga damacday ayadoo la qabo." Yaa aaminaynaa markada? Dad waxaa ujeeda marka wiilkan daafacayo oo gabadhan eedeynayo, sidoo kale dad waxaa ujeeday oo gabadhan daafacayo oo wiilkan eedeynayo. Aniga labadooda midna lama safanayo, midna ma dhahayo kana saalixa, midna ma dhahayo kana sheedaana. Laakiin arrintan waxaa laga baran karaa dadka isla shaqeeyo. Qof walbo YouTuber waxaa dhihi lahaa, haddii aad marwo taha, fadlan nin ha soo dhaweysan. Sidoo kale ninka raggan asin waxaa leeyahay, haddii aad tahay nin single ah, fadlan gabar ha soo dhaweysan. Haddii kale final ciyaartaas dhammaadkeeda ultimada sidaana ku dhammaanaysaa. Maanta waa ujeedaa, nin baa sariir saaran, nin baa tacbaana oo goosihii iyo ilkaha iyo weliba meel walba laga daadiyey, misna la garanaya cid dishay. Isaga weliba soo hadlin, laakiin maalinta soo hadla oo dhaho "Aniga waxay dishay Ister", wallahi maalinta dagaal baa bilaabanaya, dagaal qabiil ah. Hataa idiin sheegaya, dagaal qabiil baa bilaabanaya. Aniga waan ogaa shalayto markay iscaynayeen oo aan lahaa "War kala qabta dadkan", waan ogaa arrintaani in ay gaarayso heerkan. Maanta qabasho ma lahan, shalay qabasho leed. Horaan waxaa loo dhahay talo maray qabasho leedahay, marna qabasho ma laha. Shalayto markay iscaynayeen oo Istar lahayd "Wiilkaani gabdhahayga yar boo filimada galmada u daaraa oo aan ka celin laaha", isagana uu lahaa "Ayadoo umula ayaa aniga damacday, aniga baa ka xishooday." Shalay maxaa loo kala qaban waaya? Maanta ujeedaan, talo farey ka baxday, waa la isdhaawacay, nin baa sariir saaran, ninkaan toli kharaabo buu leeyahay, gabadhaan toli kharaabo bay leedahay. Arrintaa waxay noqon doontaa in qabiil la isku raadsado. YouTuberada ku sugan Nairobi, markaad YouTuberada ku sugan Nairobi, waxaa loo baahnaa shalayto dadka markay iscaynayeen oo dagaalku bilow oo ahaa, taladani ay qabasho lehed in ay kala qabtaan dadkan. Maanta yaa qaban kara marka? Nin baa sariir saaran, goosaa laga daadiyey, ilkiisii u raacanaya. Maanta qabasho ma lahan. Maanta waxay leedahay daawasho keliya in saa loo daawado. Laakiin shalayto markay bilow ahayd waxaani, haddii laga hortegi lahaa, Istar la lahaa "Istar joog, ninkan waa ceerisay", isagana la dhihi lahaa "War gabadhan way kusoo ceerisay, YouTube kuu furaynaa", shalaytay qabasho leed. Maantase talo faraha ka baxdaa ujeedaa. Ugu dambeyn, adiga daawanaya, arrintan Istar ma lagu eedeyn karaa? Ma kula tahay in Istar ee tuugo u dalbatay Qadar si ay u disho? Fikirkaaga commentiga.